Afar gabdhood iyo hooyadood. Sheekadii afarta gabdhood iyo hooyadood. Waxaa jireen afar gabar iyo hooyadood macaan. Hooyadood ayay la noolaayeen. Waxay ahaayeen dad sabool ah. Waxay ku noolaayeen meel tuulo ah oo baadiyo ah oo guryo waqti hore laga guuray. Aabahood wuu dhintay. Run ahaantii hooyadood ayaa dhexda u xiratay. Gabdhihii hooyadood ayaa soo barbaariday si qurux badan oo kaala iska araga. Waxay ahaayeen gabdho aad u akhlaaq badan. Guriga maysa dhaafi jirin, ma ka bixi jirin guriga. Waxay joogi jireen guriga oo kaliya ku jiri jireen. Hooyadood ayay wax kasta la qaban jireen, la seexan jireen, la soo kici jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiratay gabadhii gabdhaha ugu weyneed. Hooyadii isbitaal ayay gabadhii geysay. Waxaa la yiri isbitaalkii wuxuu yiri, gabadhaada ma ogtahay inay tahay xaamilo oo uur leedahay? Hooyadu waa qaracantay, waxay soo waday gabadhii, waxay macquul maahan, gabadhaydu uur ma lahan. Waa la baaray, uur bay leedahay la yiri. Gabadhii waa la soo waday, hooyadii way soo wadatay, waxay keentay gurigii. Hooyadu markasta gabadhii way ku qaylisaa, qof xunaa tahay, wax jira maahid, waana ceebaysay. Gabadhii guriga ayaa lagu dhex xiraa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddana gabadhii gabadha kusoo xigtay haddana waxaa lagu arkay uur. Midii horena maysa dhalin. Dhakhtara way xanuunsatay, dhakhtar baa la geeyey, waxaa la ogaaday iyadana inay tahay uur. Way yaabtay, iyadoo labadii gabdhood u malaysa laba gabdhood oo fadaro ah ayay haddana waxay aragtay gabadhii saddexaad oo haddana sidii oo kale la yiri iyadana uur ay leedahay. Haddana midii afaraada waxaa la yiri ayadana uuray leedahay. Gabdhihii uur bay wada yeesheen. Habartii waxaa ku dhacay maamadii walaac fara badan. Gabdhihii waxay leeyihiin, wallaahi annaku waxba ma aana samayn, annaku waxaa sheegaysiin maana samayn. Deriskii ayaa ku camirtay, waxay noqdeen bartilmaameed. Deriskii dhammaa kusoo baxaa, ciddii sidaan ahayd, maamadii saas ahayd, gabdhaheedii. Ayada jidka markii lagu arko waa la caynaa. Maamadii way isla hadashay, way yaabtaa maalin iyo habeen. Maalintii dambe waxay u tagtay qaadigii meeshaasi ka ahay qaadiga. Waxay ku tiri, qaadi, anigu waan wareeray, waan rafaaday, waan tacbaanay, gabdhahaygii uuray wada leeyihiin, wax uurka u soo yeelana maaqaan, meel aan ka galo deriska waan waayay, sumcadeennii way dhimatay, sharafteenniina way baaba'day. Waxaan ahay hooyo keligeed ilmaha akhlaaqda ku korisay, xaafidul qur'aan ka dhigtay, dadkii oo dhammaanna aniga waxay iga dhigeen hooyo aad u xun oo ilmaheedii dayacday. Qaadigii wuxuu yiri guriga qaadigii adiga go'aan buu qaatay. Wuxuu yiri, wax idin imaada maa jiraan, qofna nooma imaato, kaligeen ayaa guriga ku nool, nafar bilaadan nooma imaado, mana baxno, mana naloo imaado. Gabadhii oday qaadigii wuxuu yiri, guriga iskaga guura. Guriga ayuu dad ilaalo ah u diray, mise ninbaa habeenkii imaada. Ninkaas wuxuu u dhigaa cunto oo banaanka u dhigaa. Cuntadaas wuxuu yiraahdaa banaanka u dhigaa, wuuna iska tagaa. Adiga asagoo dhowr jeer kusoo laalaabtay, habeenka kala barkiisa inta imaada hadba cunto inta meesha dhiga iskaga taga, yaa waxaa arkay dadkii loo soo diray. Ninkii waa la qabtay, qaaligii yaa loo geeyey. Qaaligii wuxuu yiri, maxaa arrintan u samaysay sidana? Wallaahi anigu ma samayn qaali, anigu waxaan leeyahay caruur yaryar iyo xaas oo cajuuso ah, xaaskaygu waa cajuuso, waxaana ma samayn, laakiin gabdhahan aabahoodii dhintay ayaana saxaab la ahay, sidaa darteed ayaan cuntada u keenaa. Weliba anigu faqri ayaan ahay, ma haysto lacag, laakiin xaabo ayaan dusheyda kusoo guraa. Xaabadaas ayaan waxaan geeyaa suuqa. Suuqa markaan kusoo gado lacag baan lacagta cunto ugu soo iibiyaa. Meesha ayaanan u dhigaa. Waxaanan ogahay inay yihiin gabdho aad u fiican oo cafiifooyin ah oo xaafidul qur'aamo ah oo aad u wanaagsan. Sidaas darteed ayaanan u caawinayay.
Qaaligii waa handaday. Waxaa la yiri, maya, adaa sameeyey, sababtoo taa adiga keliya ayaa lagu soo qabtay, qof kale lama arko. Qaaligii waxaa la yiri waa lagu xukumaa ninkii, waa la xiray ninkii miskiinka ahaa, xabsi ayaa la geeyey. Cidiina waxaa la yiri gurigiina ku laabta, laakiin gabdhihii maba dhalayaan. Waa la gaaray xilligii la dhali lahaa, waa la dhaafay, haddana waa la sugaa, wax soo socda haba yaraatee malaha. Gabdhihii ciddii, dadkii deriskii, ummadda Ilaahay waa yaabtay. War gabdhahan aan dhalaynin maxay tahay? War sidaan maxay ahayd? Adiga dhakhtarka ayaa lagu celiyey. Dhakhtarka ayaa wuxuu yiri, uurba maahane, waxaan waa cudur halis ah, waxayna u baahan yihiin lacag loogu sameeyo qaliinka oo farihii ka badatay. Qaaligii baaba isku dhex yaacayba, waxaan macquul maahan. Macquul waaday, dhaqaatiirtii baa soo fasaxeen oo warqadihii baa lasoo siiyey. Markaasaa loo sheegay ninkii miskiinka ahaa oo madluumka ahaa oo xiraa. Waxaa lagu yiri, gabdhihii sidanaa jirta, cudurkaas ayayna qabaan, marka waxaa lagaa codsanayaa cafis, lacagna looma haayo, sidaas inay ku geeriyoodaan aa la go'aamiyey, yacni lacag lama haayo. Miskiinkii wuxuu yiri, aniga ayaa kafaalo qaadaya lacagtaas gabdhaha lagu qali doono, aniga ayaa bixinaya. Bal arag cafiska, intuu cafi inta la dulmiyey oo markii horena waa iyaga caawinayay baa la dulmiyey, la nabay, la xabsi loo geystay. Waxaa markaasuu cafiyey, markaasuu lacagtiina asagoo duruufaysan ee xabsi ku jira ee waxba haysan oo ballan qaaday lacagtaas inuu keeni doono xaabo uu gacantiisa kusoo guray, intuu soo guro oo suuqa geeyo oo beeciyo, kabacdi oo lacagtaasayti aruuriyo. Gabdhihii sidaas ayaa looga soo saaray, dhakhtar lagu geeyey. Qaaligii iyo dadkii dariska ahaa iyo dadkii oo dhan ayaa caawiyeen. Waxaa la yiri, nin fiican ayaa tahay, waa kugu qaldanay. Dariskii oo dhan, ummadii oo dhan baa marti ah, waxay cafiska wada dalbatay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka isku mid kama dhigin. Dadna waxyaara inta laga haleeyo bay kumanaan sano ilaa ay ka dhintaan ay caloosha ku haysanayaan. Dadna sidana inta kaleeta loo dhibteeyo ay iska cafiyaan wax allaale iyo wixii loo geystay. Reerkii, maamadii markasta ninka u duceyn jirtay, salaadii ku tukataba waxay dhihi jirtay, yacni cafisay ka dalban jirtay markasta. Sidaas ayayna dad daris ah oo jiiraan ah oo ay ku noqdeen. Awalba jiiraan bay ahaayeen, dad qurux badan oo ehel ay ku noqdeen. Marka sheekada waxaan uga golleeyahay, yacni cafiska, inaad walaalkaa cafido aad bay u fiican tahay. Ina adiga oo lagaa gardaran yahay aad tiraahdo, walaal waa ku cafiyey, daah keliya halkaas iga mar. Adoo lagaa gardaran yahay inaad gardarrada inta qaadato aad weliba cafis ugu sii darto, ma samayn kartaa taas? Waxaan u malaynayaa 3% ama 2 ayaa arrintaas samayn karta. Waa idin salaamay intaan ka badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr.